Ukaadi, aad ayaan uga xumahay Garaad Jaamac oo lagu soo booday, xaaladiisana laga dayrinayo. Arrinta xanuunkaas waan inii hayaa. Sidoo kale waxaan inii hayaa nimankii shalayta soo ruqaansaday ee ay la socotay gabadhii lahayd "Muusow, waa ku fuulaya." Nimankii ayaa maanta isiri iyaa magaranaysa film magaciisa lahay isyartus ha lagu arkay. Alla, nink markuu saa galay wuxuu yar sameeyey, soo yar baxa ayay isiraan, xabaday ridaan, dib u yaaceen. Arrinta iyadana waan inii hayaa. Sidoo kale waxaan inii hayaa safaaradda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa oo kulan la qaadatay ciidanka milatariga Somaliland, iyo sidoo kale hubkii cusbaa oo Gooja Cadde gaadhay oo maanta la xidhxidhay. Nag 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 nag. Yes, waad igaratay soo ma? Mayla socotaa? Waxaan isweydiinayaa nimankii ka caban jiray toddobaadkii ama 10kii cisho hal madfuuca dam lagu siiyey, talo markay arkaan hubkan ee la weliba lagu rido, talo maxay odhanayaan? Dee markii hore waxay ka dhigeen mudaharaad, ma garanaysa, Biljam iyo Maraykanka iyo dhowr meelo, ma garanaysa, shanta qaaradoodba kab iyo lax baa qabsanaysaa. Laleeyahay hubkaasow down down taalan aan u keeniniyo. Intaana muuqaalka gudagelin, qaybta YouTube-ka like-tay naga geeji, haddaad ku cusubtana subscribe ii saar. Page-kaygina waa kan, soo follow gare, 31 buu maraya. Waxaan kaa codsanayaa, muuqaaladii hore page ku jira waan sifeeyey cilado farsamo awoodeed, inaad muuqaalkan marku soo gaadho intiinay daawanaysaaba aad share garaysaan, dushana aad kaga qortaan waa Waradaha TV-gii dhabtaha ee saxda, kii saxdaa dusha kaga qor si aan laygu khaldin page-ajka fake-ga. Waa iga codsi intaas, muuqaalkan ay share gare. Ninkii Garaad Jaamac loola jiray, masargala dagaalka oo weliba ha ka soo bixina, laakiin se anigu geli maayo, waa sii cararaya. Waxaan arki jira nin yidhaahdaa dagaalkiina geliya ama inaga wada saara, magaranaysa, laakiin se nin yidhaahdaa bowayaal idinku gala gala oo dagaalama, aniguna waan cararaya, wuu sii ordaya weli marka saa lahaa. Ya waa iga karta intaas. Ninkaas waa nin xanuunsanaya, kuma diganayo. Ninkaas aad ayuu xanuunsanaya baa layidhi. Dadka qaar ba waxay leeyihin dhiigkar ayuu qabay oo dhiiggii baa ku kacay, laakiinse xanuunku doonaba ha u ahaadee aad ayuu xanuunsanaya, xaaladiisuna way daran tahay baa laleeyahay. Shaksi aanan jeclayn inaan halka ka sheego iyaan xitaa la xidhiidhay oo ii warramay, oo weliba xitaa aan ka codsaday inaan waraysi ka qaado oo iga diiday. Sababta uu diiday waraysigana waa iska garan kartaan. Habdhaqanka huwanta iska daa qof xanuunsaday oo weliba liidarkoodii ahaa ninkii hogaaminaya iska daayay. Warka askariga caadiga ah ee la yaqaano ama baraha bulshada caanka ka ah iska daa, haddii xitaa uu dhintee, xitaa dhaawaciisa waa la qariyaa. Niman badan oo dhintoo la wada og yahay baa jira oo la aasaya xuquuqdoodii. Garaad Jaamac inkastoo dhanka siyaasaddan ku kala duwannahay, haddana waanu ducanaya, Allaha caafiyaan leeyahay. Laakiinse mid baan hal su-aal baan ku weydiinaya. Diinteenu waxay sheegtay ballandaro horta waa diindara ayay tiri, soo maha? Haddii aanan khaldanayn, qofka hadduu haddaanu ballanta oofinin waa qof bilaadiina, soo maha? Ballanta aabbahaa galay inaad oofiso horta waajib tahay mise maaha? Diinteenu waxay noo sheegtay xitaa inaad aabbaha asxaabtiisa xitaa inaad xidhiidhiso inay waajib tahay iyo dadka uu jeclaa. Iska daa ballantiisa inaad oofin weyde. Garaad Jaamac inkastoo xanuun daran uu ku niikiyey oo aynu u ducayna, haddana xaqiiqadaynu ka hadlaynaa. Garaad Jaamac aabihii wuxuu ahaa raggii 91-kii, 1991-kii markii waddanka lasoo galay, magaalada Burco qalinka ku duugay goonistaagga Somaliland, yah ee yidhi gorgorta ka geli maayo. Weliba 91-kii xitaa ka hor, 60-kii, wuxuu ahaa ninkii lahaa Soomaaliya la midoobi mayno ee kasoo horjeeday. Markaa goonistaagga Somaliland maanta calankan ay taagata, calanka ah, qeyb ayuu ka ahaa aabihii. Ballantii aabihii wuu kasangareeyey, waa ka yidhi laa yaa garad, waa kii lahaa. Dembigaa weyn wuu ku dhacay, Ilahay ha u dambi dhaafe, ma garanaysa. Dembiga labaadna waa gala dagaalka. Waa bal u duceeya yeelkiisi, inkastuu naga soo horjeedo, isaga duceeya. Way garatay walaalayaal? Ka soo gudub. Nimankii shalayto aad ka baraha bulshada ka daawanayseen ee lahaa waan soo ruqaansanay, maxaa loola jeeda? Ya sulwaar qarmuun, suwakroon, arwa isla meeshii. Suwakroon iyo sulwaar qarmuun waa wixii oo lagu ciyaaray un, magaranaysa, waa isla meeshii. Beeshaas sulwaar qarmuunkaa maaragta, beeshaas ayaa shalay marka Laascaanood, magaranaysa, soo gashay, waxay tiri idinku kuwii hore meesha u yimi ka duwanaada, ayaan la odhan meesha way soo hordo doonteen. Maantay kaarabiin midhan la soo yaaceen, say kala soo dhex jeesteen Laascaanood.
Bug bug inta kasima dib u yaacay, tig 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 tig, se marfishkooda fa dhib dhib arhaashkaa ii dhib, se qaadkooda halkan kasii bilowdeen. Musalsalka ka soconaya Laascanood waa nooca. Qaar ciidanka ka mid a oo shalay aan la xidhiidhay way iga qosliyeen. Waxay igu yidhaahdeen, walaalayaal, beesha Sulwaal Qarmuun, beesha Sulwaal Qarmuun ee shalayta soo ruqaansantay ee gabadhii lahayd Muusan fuulaya ay soo ambabixisay, walaal waan u garaabaynaayo. Saaka film magaciisa la yidhaahdo ee arkaya maqlay wanigaa ku tuuray may aragtaan oo ay dib u yaaceen ayay jilayeen. Wax noo soo diray wanagaa tuurnay. Ya dadka doonay dad kale Laascaanood waa la xoreynayaa ama garanaysaa dad soo ruqaasada gacanta ku dhigaya. Dadkii aad soo dirsateenow waa kuwaa dadkii halkaasaa lagu midba koona ku qaylaya oo barida taag. Maxaa la jaqaya? Ya lacagaa laga soo ururiyad qurba joogta. Ya su-aashu waxay tahay, nimanka sidaa u fadhiya habeen iyo maalin ee damtaa ku haya dem dem, ya nimankaasi Somaliland wax ma yeeli karayaan? Laascaanood gudaheeda ma ka soo bixi karayaan? Yah rag xiniya ku yaalla ma yihiin? Jawaabtu waa maya. Adigaan kuu dhaafaya walaalayaal, ninka qiira Jabaanta aaminsan le waxbaa la xoreynaya meelaha ka cabaadayow, raggii aad soo dirsatay waar waa kuwa. Sidoo kalena safaaradda Etoobiya oo kulan la qaadatay ciidanka Somaliland maanta, sida warbaahintu ay soo dhigeen, ciidanka ayay la qaadatay. Weliba midna aan kugu daree, labadii hub ee ugu dambeeyay dekadda Berbera laga soo rogay mid ka mid ah waxaa qeyb libaaxla ka qaadatay Etoobiya. Raggii lahaa Jabuuti waan ku mudaharaadaynaayow, ordo Etoobiya da ku mudaharaada, Jabuuti waad kusoo boqdaan iyo Somaliland down. Orda u taga Abiy Axmed, waxaad tidhahdaan Abiy Axmed down, Etoobiya down. Waa walaalkiisa ma aha walaalkiin Amxaara jigiri yalam ina tibudha oo ka bacbsanaysaan miya? Hagaad Muse ugu soo boqaysaan iyo maganaysaa Ismaaciil Cumar Geelle down, idinka la tagana down niyo baridu down, dhuxushu down, oo laxdu down. Ya hubkan halkan leeg, hubka leeg, hubka maanta Gooja Cadde la geeyey. May maanta ayaa xidhxidhistiisu dhamaatay. Shalay baa la geeyey maan filaya haddaan khaldanayn. Maanta xidhxidhistiisu ay dhamaatay. Ya dadka ugu horreeya lagu burooganaya hubkaas waxa weeyaan ragga meeshaa ku qayilaya. Idinka iyo garaabadiina iyo baridiina iyo dhuxushiina iyo awrtalabataniidi iyo magaranaysaa ridayna geesaaleba dem, maxaad iga sheegaysaa?